Haddaa doona waa qoslaya, asaga wax ka galay ma jirto, waa khalad. Okay, ninka saa ii galay marka oo waxaas yidhi, diyaar umihi meelaa taagana inuu imaado. In adeerkay maaha ba nagama dhexeeyo, waana istus, umana baahni istus views inuu aniga igu raadsado. No way, macquul lama noqonayso. Adiga intaa ii samee, inta kaloo asxaabtaada aad taqaanid loogadada ha ii wareejiyaan, anigana waa bunbunsanaya, wabilaahi tawfiiq. Laakiin ninkaa uma baahni, walaal.
Abbaay, fiir, midaa kuu sheegaa.
Tuugsada koon baa u taala, koombooleyna isma jecla, walaal. Qofka koombada u taala kan kale ma jecla inuu wax lagu dhufto. Wuxuu isleeyahay irsaaqadaadii uu kaa hortaagan yahay, wixii laguu soo waayay Majeerteen ku dhufanayaan. Intaas wey wuxuu u dhimanaya, ma fahantay? Marka qof TikTok ka tuugsada dee igamana magac dheera, igamana cod karsana, walaal. Anaa isku filan, uma baahni ninkaas bataatanba. Waa ku barya Xuseen walaalkeeta, boos ka saar ninka, hana igu soo hadal qaadin.
Salmo maalinta dhaweytay wada hadlaynay, Salmo way nala joogtay, maasha Allah, maantana way nala joogtaa. Abaayo, qofkii adiga ku xumeeyey aan kuu imaanaynin yuu kuu imaanin hadduu rabo, laakiin midda meesha taalla waxay tahay arrintaadii baa ku jirnaaye, garbahaagaan taagannahay, intaas ilmahaaga lagaaga soo celinayo, looyarkaaga aa qabsanaysid, dantaada aa ka gaaraysid, jawaabahan aad dadka la murmaysid ee u jawaabaysid, keliya intaasa cillad kuga ah, Salma hadda.
Qofkii waxay dhahaa waxaa jeclaha inaan sagaal dhaho. I know, taas waa isku ogahay, ma aha waxaa diidanahay, waa isku oga dabeecadayda weeyaan. Kun jeer aan ii sheegay, anigu gabar yar baa ahay, problem baa haysta. Marmarka qaar ani TikTok inaan ku nafsaa u imaadaa. Haddii aan arko qof wax qaldan igu sameynayo, isla markii waa ka jawaabaa, because of ma jecel inaan caburo, because maskaxdayda yartaa baa u naxaa. Waxaan rabaa inaanan dee problem dareemin. Aniga nafsiyan baa dareemaya haddaa wixii isku celiyo qalbigay ku jira inaan sheego baa ka jeclahay. Anuu Soomaalida marna u sheexa ku yidhi iskaga kee dulqaati, gabar walaashiina ah intaa inigu nifisayo. Bas aniga meeshaan nifis baa u jooga, walaal. Uma jooga meeshaan inaan dad iska gado, umana jooga meeshaan waxaan ahayn inaan iska dhigo. Bas aniga Caayisha really anigu waa qalbi jabsanaya, runtaa fiican mogtahay. Dan meesha waxaan usoo galaa inaan nifiso, walaal. Qofkii isoo doontana dee asaga isoo doonta, anugu ma doono. Anu ma arkaysid anugu fudud, haddana dadka anugu ma doonto, cidnana afaarahooda ma galo. Qofkii shooladayda soo kulaalana dhulkan ka taagaya, hooyadiis baa la wasayaa. Maxaa ii gidhiisha manaa ir afaarayga soo galo? Ani Xuseen intaa ku imaaday miyaa hadda kahor ku tiri loogadeeda ii qaado? Waa may sax. Ninkaasna sidoo kale anugu ma oran luuq intaa u galin weligay salaamu calaykum ma dhihin, weligay ma oran looga ii qaado, weligay ma oran wax ii buunbuuni intu Majeerteeno. Ani Majeerteen macaayin sideeda banaanba. Nin baa ishaysanay, nin baa isdilnay, waxaan doonnaa isdhahnay. Okay, Majeerteeno waa idhicaysay, Daahir bay ag istaagtay. Dee waxaas waa akhlaaq xumo. Waxaas ani waxaan ka geeya ma aha, gabar walaashiisa ahay, xaggaasaan joogaa. Wixii Alla u qoro wuu helayaa. Inuu saas sameeyo qalad bay ahayd. Ogaada Majeerteen.
Inaar fiiri.
Ha u tegina weeyaan.
Caasho, ii kaadi. Caasho, ii kaadi.
Marka.
Caasho, ii kaadi. Horta haddaan la kala dambeynin ama aan la is ixtiraamin, ma qurux badnaanayso. Arrintaada Raydab ma la socodsiisay?
Dadka dhan waa ogyihiin, yes. Rayda buu ogyahay, Fahmo way og tahay, all, yeah.
Maya, Raydab ma ku soo wacaa hadda arrinkaaga oo cimaamadkaaga iyo dee qaab aan looyar u qabanno, ilmaha inaga maqan qaab aan usoo ceshanno? Raydab ma ku garab taagan yahay, nin kula shaqaynaya ma u aragtaa?
Number one garabkayga weeyaan.
Soo ma? Aniga Raydab waa ninaan ku kalsoonahay, waana mas-uul Daarood, nin Majeerteeno in adeerkay ah. Qofka in dee libintiisa la siiyaa qurux badan. Raydab waa uu awoodaa inuu Jabrana waco, la hadlo, Khaalidna waco, Garyaqaan waco.
Maya.
Arrintan kiiska loos uu ka dhigo.
Firi, fahan hal mar. Waxaa ka hadlaya ma ahan Reydab iyo waxa dadka garabkayga weeye. Way waxay ugu dhahay annagaa garbahaaga taagan, saas waaye. Waxaa ka wadaa loogada undee, wax kale ma jiraan, ma fahamtid?
In adeer, haa, maya, waa kuu fahansanahay. Loogada waa wada saaranaynaa, waa wada boostigaraynaynaa, cimaamadkaagana meel dheeraan gaadhsiinaynaa, ilaa Facebooka la geenaya hadduu ilaa yidhaahdo, meel walba. Bar gabadha aad u jeedaan ee Caasho ah waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena. Saddex ciyaala laga haystaa, saddex. Caasho, waxaan ku weydiiyey, saddexdu ma gabdhaa mase waa wiilal?
Laba wiili gabar.
Laba wiil iyo gabar. Saddex carruura laga haystay, caddaanku ka qaateen. Fadlan haddee mataqaanaa caawina gabadhaas, aa garab istaagno. Loogada Caashaha lasoo wada qaatay. Dhiig haddaa leedihiin niyow, hooyo Soomaaliyeed waa saddex ciyaala laga qaatay niyow. Ka soo qaad adiga hal ilmo haddii laga qaatay, see noqon lahayd? Hal ilmo, iyada saddex baa laga qaatay.
Xuseenow.
Gabadhan ha loo kaco, ha la garab istaago Soomaalinimo welibana niyo ajir baad ka helaysaan. Saddexda carruurta maanta haddii diinta laga saaro, magacyada laga bedelo, Michael iyo Jordan loo kala bixiyo, maxaad faa'iidaysaan?
Xuseenow, give me a time aan ku hadlo.
Maxaa faa'iide ah? Hadda Maariye ilmo laga haystay, tanna saddex baa laga haystaaye. War gabadhan aan u Facebooka, Twitterka, meel walba geeya. Caasho aan u kacno, ilmaada reyaal. Ah, Salma sida.
Badan tahay, kaa awood badan tahay, waxaa ku yidhaahday, ma garanaysaa, xoog iyo awood ay ku isticmaalayaan. Ilaa lacagtan waxaa loo baahan yahay in lawyer loo qabto. Lawyerkaas lacala hadday xitaa gacanteeda ay usoo geliyaan oo dib ay usoo laabtaan, waxaa la samayn karaa ilmaheeda dadweynahaas meel kale ama Africa meelahaas la aadi kartaa oo geyn kartaa, waa haddii gacanta ugu soo laabtaan. Laakiin hadda balaayo ka xoog badan oo sharci ahaan, si system sharci ahaana ku haysata weeye. Systemkaa sharci ahaantaana waxaa looga soo qaadi karaa system kale oo sharci ah. Waxaana weeyaan inaad lawyer qabsatid. Lawyeradaasa kala qaaqaalisan, ma garanaysaa, waqti iyo lacag u baahan. Iyada laftirkeeda ma shaqayso. Iskuul haddii even xitaa ay lacag yar soo gasho, lacag kaafin karta ma ahan. Baahida bili-aadanka way badan tahay, ma fahmaysaa? Soo marka adiga haddii waxaan si gaara haddana ula sii hadlayaa Khaalid Mulla iyo Jabra, laba ninoo waxaad tihiin Majeerteen maanta views fiicanna haysta, ma garanaysaa, lacagna haysta oo meeshaan waxna kasoo galaan. Ilma adeerayaalow, Caashaha la xisaabtaninana. Wax kastoo aad qabtiin halkaa iska dhiga. Ka soo qaad maanta adiga awlaadaada haddii balaaya kaa haysan lahayd kaa xoog badan, ilow liq. Hadday ku cayday liq, hadday waarid kaa cayday liq, hadday adiga ku aflagaadaysay liq. Waxaa kuu muuqata keli ah ilmaha yaryarka oo gaaladu haysato. Waa kaasa hadda Xuseenooji baa ka danqanaya. Waxaa meesha hadda ula saaranahaa ma aha inaan game dheelayno, ma aha inaan program kale iska wadano, just inaan xasuusino dadka inay loogada maalin soo qaataan, inaan qof walba oo wuxuu awoodiisa ah uu habeenkaa meeshaa la yimaado. Labadaa ninna waxaan fariin u farayaa: ilma adeerayaal, Caasho maanta cid aa ku xuminaysaan ama cid idinkaga dhow ma jirto. I know hadallada ay leedahay xanaaq baa ka keenaya. Qofkuna kuma garan karo, kumana fahmi karo waxa ereyga kaa keeni kara. Dharka waxaa dhahay kulaylka maxaa dheriga, maxaa kulaylka ka keena? Qofku markuu hadlayo mararka qaarkood isagoo emotionally.